Odayaalay waxgarad gabaldhe ee caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedadii ka dambeysay baaqashadii ku timaaday safarkii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta ku tegi lahaa Jawiil, ayagoo sheegay inay ka xun yihiin wixii dhacay.
Dadka walaalaha ah oo isugu yimid degmadan Jawiil oo martiqaaday madaxweynaha Hirshabeelle, martiqaadkaasuna uusan dhicin, horta waa u tahaniyinaya ayaga, odayaashooda, uqaashooda, waxgaradkooda, isqaanka ay isqaameen oo ay dowladnimada muujiyeen, ay ehelka u yihiin oo ka soo askumantay ayaga ilaa dowladnimadii hore, oo yihiin hooyada Soomaaliya, hooyada Soomaaliya ay yihiin, oy tahay degmadaanu degmadii Aadan Cabdille Cismaan uu ka dhashay, ka soo baxay, oo ah madaxweynaha Afrika ama adduunka ugu sharafta badan leh oo looga tahniyeeyo, biladana qaatay, uu ka soo baxay degmadaas oo degmo nabadeed ah, oon ahayn degmo colaadeed, dad nabadeed degan yahay, dad soomaalinimada jecel, dad ehelnimada jecel, dad qaraabada jecel baa degan. Waxay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo wuhuuddii la socotay oo wasiiro lahayd oo xildhibaan lahayd, inay degaanka noloshiisa iyo siduu ku nool yahay iyo indhayntiisa iyo dadka soo barakacay oo biyaha ka soo barakacay ay soo arkaan ayuu madaxweynuhu ku socday. Arrintaasne dad baa hor istaagay aan rabin midnimada Hiiraan ama nolosha Hiiraan ama waxtarka Hiiraan ama isku xirnaanta Hiiraan aan rabin.
Madaxweynaha waxaa martiqaaday deegaanka degmada Jaweel. Cidna waxba kuma yeelin, cidna laguma xumaynayn, cidna wax laguma dallacsiinayn. Inuu wacyiga jira meeshaan jira iyo baahida iyo dadka biyaha ka soo qaxay iyo dhibaatada jirta inuu arko ayaa indhihiisa loogu wacay wasiirro sagaala iyo asaga iyo xildhibaano la socda oo aad u fara badan. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga gudbay ama wakhtigeedii dhammaaday, 30 sane laga soo gudbay, inuu nin shaksi ah uu hor istaago, halkaasna uu dhib ka dhacay, dhaawacanna uu ka dhacay, dhimashana lagu dhowaaday. Waxaan leeyahay madaxweynaha, tillaabo geesinimo lahaad qaadday, waadna ku mahadsan tahay tillaabtaas aad soo qaaddo geesinimada leh. Waxaan ka warqabnaa maantoo ay tahay 28-kii bisha, saaka labadii duho subaxnimo iyo waqtigaanoo la gaaray 11 saac iyo bar inuu u taagan yahay halkaas, uuna sheegay ilaa caawa inuu ku baryahayo ilaa uu Jawiil yimaado. Waxaan leenahay annakoo gogoshaan waa gogol nabadeed, cid kastoo dhib qabta ay nabad u tahay, cid kastoo wax ka hadlaysay ay nabad u tahay, Soomaali bay u tahay, wax alla wixii wax tabanayay u tahay, cid lagu dulmahayena ma leh. Asal ahaanna waa u leenahay, dowladnimona waa u leenahay. Ilaa 60-kii degmadan waxaa ku dhashay Aadan Cabdille Cusmaan. Degmo maaha taariikh yar, asagaana ka soo jeeday ilaa markaas asagaana ku dhashay. Waa ciddii aqlila waa dareemi kartaa. Aadan Cabdille Cusmaan 100 iyo waxaa laga joogaa 15 sano ay degmo ahayd lana deganaa. Cid laga qaadi karana ma jirto, cid xoog cid uga qaadi kartana ma jirto. Waxaanan leenahay annaku nabadgelyo waxaan ahayn oon rabna ma laha.
Annagoo hadda qabiilo dhihi mayno, dad shakhsiyaada ay ka dambeeyaan ay sameeyeen oo ay ku kala qoqobeen gobolka Hiiraan, degmooyinkiisa ay ku kala qoqobeen, oo madaxweynihii sharafta lahaa ee Hirshabeelle labada gobol madaxweynahoodii astaantoodii nimanka u diiday inuu soo booqdo degmo ka mida degmooyinka gobolka Hiiraan Hirshabeelle ka tirsan, ragga u diiday ee shakhsiyaadka ah ee qabailka qabiilka ku abtirsanaya. Laakiin annagu hadda aanan dhihi karin qabiilo ayaa kulligeed raalli ka wadaa arrinkaas, aanan dhihi karin. Ragga sameeyey wax xun bay sameeyeen. Reer Hiiraanna waxay u horkaceen waddo xun bay u horseedeen. Waddada xun ay u horseedeen reer Hiiraan, insha Allahu biidni illahi alkariim, way ka tashan doonaan, mana raaci doonaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, beesha caalamka, dowladda federaalka ah, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay'ad kastaba, waxyaabaha cunsuriyadda leh ee ka jira gobolkan inay intaa iyo in ka sii badanba dad samaynaya inay jiraan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.